Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Ilwareed News. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe-ka noo saar si aad u hesho xog ku saabsan wararkii Soomaaliya iyo kuwa caalamkaba. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa khudbadii xuska maalintii madax-bannaanida si kulul ugu eedeeyay dowladda Itoobiya inay noqotay wakiil u adeega danaha quwadda reer galbeedka, isla markaana ay hurinayso colaad qowmiyadeed ee gudaha dalkaasi. Hadalkan ayaa muujiyay heer ugu hooseeya ee xiriirka sii xumaaday ee u dhexeeya labada dal ee deriska ah ee Geeska Afrika. Afwerki oo ka hadlay magaalada Asmara xuska 33 sano guuradii madax-bannaanida Eritrea ayaa si toos ah u weeraray xukuumadda Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed, isagoo ku eedeeyay Addis Ababa in ay qaadatay mabda'a federaalka ee ku saleysan qowmiyadaha, taas oo uu ku tilmaamay in Itoobiya gelisay jahwareer iyo burbur. Kala qaybsanaanta qowmiyadeed ayaa noqotay astaan lagu garto siyaasadda Itoobiya, ayuu yiri Afwerki, isagoo si gaar ah u tilmaamay fikradda Oromummaa oo ah aragti qarannimo oo la xiriiriyo qowmiyadda Oromada, isagoo ku tilmaamay mid wiiqaysa xasilloonida dalka. Ma matalayso shacabka Oromada si dhab ah, balse waxay hurisay dabka kala qaybsanaanta iyo dalka oo dhan. Madaxweynaha Eritrea ayaa sidoo kale cambaareeyay waxa uu ku sheegay dagaalka maskaxeed ee lagu xakameynayo runta, laguna faafinayo warar been abuur ah, isla markaana lagu kicinayo colaadda bulshooyinka dhexdooda ah. Wuxuu sheegay in xeeladahan la adeegsaday gudaha Itoobiya sidoo kalena lagu wajahay dowladda Eritrea. Falkii qarsoonaa iyo kuwa cad ee lagu waxyeeleynayo shacabka iyo dowladda Eritrea waa arrin si wanaagsan loo ogyahay, ayuu yiri, inkastoo uusan bixin faahfaahin. Afwerki waxa uu si cad u muujiyay niyad-jabka weyn ee ka dhashay burburkii rajooyinka ka dhashay heshiiskii taariikheed ee nabadeed ee Itoobiya lala galay sanadkii 2018-ka. Heshiiskaas oo soo afjaray 20 sano oo colaad ah, kaasoo abaalmarinta nabadeed ee Nobel lagu suurtageliyay Abiy. Waxa uu sheegay in is-afgaradkaasi si tartiib ah u liibday, iyadoo ay sabab u yihiin isbeddellada siyaasadeed ee gudaha Itoobiya iyo xiriirka cusub ee dowladdaasi la sameysay quwado shisheeye. Shacabka Eritrea kama qoomameynayo taageeradii daacadda ahayd ee ay siiyeen isbeddelkii la filayay, ayuu yiri, inkastoo ay dhacdooyinka ay u leexdeen jiho aan laga filaynin oo laga xumaado. Waxa uu sheegay in dad tiro badan oo Itoobiyaan ah ay haatan bilaabeen inay ka hor yimaadaan dowladooda, taasoo muujinaysa kacdoon bulsheed iyo xaalad siyaasadeed oo kacsan ka jirta xadka labada dal. Xiisadaha siyaasadeed ee ka taagan gudaha magaalada Muqdisho ayaa haatan kasii darayso, taasoo u dhexeysa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka oo intooda badan soo laabtay si loo wajaho arrimaha doorashooyinka dalka. Xiisadahan ayaa saameyn ku yeelatay kulanka maanta ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii uu baaqday kooram la'aan, sida uu shaaciyay guddoonka Golaha Shacabka. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka ayaa qaylo dhan soo saaray, wuxuuna tilmaamay inay joogto noqotay in xildhibaanadu iska maqnaadaan ayna sameeyaan howlihii shaqo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadan imaataankooda ciriiri ayuu iska noqday, 4 saac markii la gaaro waxaa lagu daray 1 saac, markii lagu darayna waxay rabaan xildhibaanada inay yimaadaan, mana imaanayaan, ayuu yiri Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka uu soo xiray kooram la'aan. Sidoo kale wuxuu qiray in xildhibaanada iyagoo joogo Muqdisho aysan soo xaadirin kulanka maanta, taasoo muujisay inay ku milmeen siyaasadda isdiidan ee dalka. Xildhibaanadan ayaa kuwooda mucaaradka ah waxay haatan qayb ka yihiin abaabulka culus ee socda iyo kulamada ka dhanka qorshaha Villa Soomaaliya ee qof iyo codka. Dad kooramka buuxiyo magaaladani way joogaan, laakiin waxaa laga fiican yahay in markasta kooramka uu baryo noqdo la isku rafaado ayaan ugu xumahay, ayuu raaciyay. Sheekh Aadan Madoobe ayaa fariin culus u diray guud ahaan xildhibaanada, wuxuuna ka codsaday inay soo xaadiraan kulanka Arbacada maadaama la galayo fasaxa ciidda xajna la aadayo. Muqdisho ayaa haatan martigelinaysa siyaasiyiinta ugu badan ee mucaaradka ah, kuwaas oo ku kacsan Madaxweyne Xasan, waxaana socda dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xoog leh. Xubnaha mucaaradka ayaa Jimcihii lasoo dhaafay isugu tagay Mowlaca Macalin Nuur ay ku yeesheen shir siyaasadeed oo ku muujinayaan cududooda, kadibna waxay kulamo gaargaar ah la bilaabeen wakiilada beesha caalamka ee kala hadleen xaaladda dalka. Waxaa kaloo la filaya inuu bilowdo wadahadallo u dhexeeya Soomaalida siyaasadeed iyo Villa Soomaaliya, kaas oo u aqbalay Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan sii bilaabay la kulanka xubnaha mucaaradka, wuxuuna xalay qaabilay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo dhowaan kusoo laabtay Muqdisho. Soomaaliya Ayaa haatan ku jirto marxalad adag siyaasadeed, waxaana la isku fahmi la'yahay doorashada, iyadoo arrintaasi sii dheer tahay dagaalka Al-Shabaab ee sii xoogeysanaya, maadaama gobollada Shabeellooyinka ay culays soo saartay kooxda.